Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey ayaana si guud u eegi doonaa caawa. Warar aad u kulol ayaa jiro. Ballon d'Or waryaab leh kasoo baxay Real Madrid, hal ciyaaryahan xitaa meesha ma joogo. Ninkii Vini lisdhahayna wuu ku guuleysan doonaa, laakiin caawa waa la iska daba tegay. Rodri ayaana loo caleema saari doonaa caawa, sida ay u badan tahay shabakadaha oo idil ay hadalhaayaan. Waxayna fiirin doonaa ciyaartooyda iyo dadka ka hadlay ayaan eegi doonaa. War ninkii Ten Hag ahaa waa la ceeri. Maxaa loo ceerinaya xilligan? Ani aad baan ugu xumaa ninkan in laga ceeriyay saacaddan, sababtoo haddii Manchester United shaqo rabto mar hore inay ka ceerisay ayayna ahayd. Guud ahaan wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Weli xafladda Ballon d'Or iyo ku dhawaaqista weli laguma dhawaaqin, laakiin ciyaartooyda ayaa kiskis kaalmaha sida ugu kala jiraan la soo qaadanaya. Si guud ayaana indhaha u marin doonaa. Haddii aan ka gaarnana koley xafladda 5 saac meelahaas ilaa 6 saac inay tagi doonto ku dhawaaqisteeda ayayna u badan tahay. Koley wararka hadda ugu dambeeyay update-ka ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa, maadaama Ballon d'Or hadda ciyaartooyda lasoo bandhigaya kaalmaha siday u kala sareeyaan, waxaynu eegi doonaa barnaamijkeena qeybaha kale ayaana ku fiirin doonaa, laakiin hadda waxaynu fiirin doonaa ninkii Ten Hag ahaa. Shaqada Manchester United gebi ahaanba waa laga ceeriyey, laakiin kuma fiicneen saacadahan oo kaleeto ama waqtiyadan oo kale ninkan in la ceeriyo, sababtoo ah Manchester United waxaa la rabay in ay ka fikiraan ninkani bilowga seasonka inay ceeriyaan. Haddii ay macalin cusub xilligaasi ay u dhiibi lahaayeen kooxda kubadda cagta Manchester United, xoogaho dhibaatada hadda ay ku jirto kuma aysan jiri lahayn markii loo eego seasonka oo hadda kalabar kusii dhow oo kooxda kubadda cagta Manchester United, oo wax walba oo seasonka ay qabsan lahayd ee Manchester United ee hoos u dhac ku yimid. Laakiin si kastee taa waa hadda waa ka gaaris ayay xitaa leedahay. Ninkii Ten Hag ahaa waa laga ceeriyey, laakiin hadda shaqada Manchester United yaa lagu bedeli doonaa? Taas ayaana cid kasta ay hadalhaysaa markii loo eego kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin hadda si ku meel gaar ah waxaa shaqadaasi usii wadi doono ninkii Van Nistelrooy, sida Manchester United maamulkooda ay xaqiijiyeen. Ninkani Ten Hag ahaa seasonkani bilowgiisii ayaa la doonaya in la ceeriyo, hal season ayay ugu dareenba. Manchester ayaa buwaalan ninkan seasonka ay ugu dareenna. Hadda bilowga xilli ciyaareedkani wejigabax ayuuna natiijooyin xumo ayuuna ku bilowday dhanka wada kooxda Manchester United. Markii loo eego xitaa lacagaha wuu ka dhameeyey, 600 milyan ayuuna ku bixiyey si oo ciyaartooy Manchester United uu u keeno intuu macalin u ahaa: Mason Mount, Casemiro, Antony, goolahaya Biadin oo kaleeto, Onana, De Ligt, Zirkzee, Martinez, ciyaartooy badan sida Eriksen, kuwo badan ayuuna Old Trafford keenay, laakiin way garab istaag waayeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalinkooda ciyaartooyda way garab istaag waayeen markii loo eego. Xitaa ninka lagu magacaabo Ten Hag waxaa lagu leeyahay waaba ka tagay hadda magaalada Manchester United, waaba ka tagay ninkan. Hadda diyaarad qaas ayuu u raacay gudaha Holland, ayuuna ninkani madaxa kusoo degsan doonaa. Mushaarkiisa Manchester wuu ka qaadan doonaa. Markii la ceeriyey saacado un kadib wuxuu u duulay gudaha Holland si ninkani uu maskaxda usoo degsado. Marka Manchester United maxaa u aaya ah, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo Sir Alex Ferguson kooxdani ilaa iyo hadda wax way isku toosi la'dahay? Dhigeeda magaalada kaleete ee ka tirsantahay kooxda Manchester City ayaa koobo badan ku guuleysatay, xitaa Champions League ayay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Manchester City waaya intee Man United ee Ten Hag waqtiyad ninkii Ferguson macalin u dhigma intii la raadinayay, xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United Man City ayaa Champions League ku guuleysatay, lix horyaal iyo ka badan ayay ku guuleysatay. Marka kooxdani xaalad xun ayay dhexda kaga jirtaa tan iyo Ferguson markuu iskaga tegay. Waxaa soo maray dhowr macalin ee ka mid yihiin hadda Ten Hag oo shaqada laga ceeriyey. Waxaa kaga horeeyay macalimiin kale ah David Moyes. Ferguson markuu baxay, Moyes ayaa shaqada qabtay June 2013 ilaa 2014 Abriil ayuuna hayay. Ninkani 51 kulan ayuu leeliyey, 27 guul ayuu gaaray, 9 draw, 15 guuldaro ayaa soo gaartay ninkii David Moyes ah. Wax koob ah kuma uusan guuleysanin. Louis van Gaal ayaa loo dhiibay kadib May 2014 ilaa May 2016 ayuuna hayay muddo 2 sano ah. Ninkani waxa uu Manchester United uu qabtay kulamo ah 103 kulan, 54 guul, 25 bareejo, 24na khasaare, hal koob ayuu ku guuleystay. Mourinho ayaa loo dhiibay May 2016 ilaa December 2018 ayuu ahay. 144 kulan, 84 guul, 32 bareejo, 28na guuldaro, laba koobna waa uu kula guuleystay. Solskjaer oo kaleeto 2018 ilaa 2021 waa ninka ugu waqtiga dheer Manchester United ayuu ahaa. 168 kulan, 91 kulan ayuu guuleystay, 37na barbaro, 40na ninkani waa laga badiyay, wax koob ah kuma uusan guuleysan. Ralf ayaa loo dhiibay December 2021kii, May 2022 ayaa laga qaaday. 29 kulan ayuu leeliyay, 11 guul, 10na barbaro, 8na khasaaro, wax koob ah ma uusan kula guuleysan. Ten Hag ayaa ugu dambeeyay July 2022 ayuu shaqada qabtay. Hadda October 2024 oo maanta ku beegan tahay 28 ayaana ninkan shaqada laga ceeriyay. 128 kulan ayuu leeliyay, 70 guul ayuu gaarsiiyey, 23 bareejo, 35na khasaaro ayaa ku dhacday, laba koobna wuu kula guuleystay. Marka macallimiintii tan iyo Ferguson soo mareen waxa ay qaadeen isku darkooda waa Van Gaal oo hal koob u qaaday, Mourinho laba koob ah iyo ninkan Ten Hag oo laba koob, shan koob bis ayayna ku guuleysteen. Waa Ferguson kadib yaa tan iyo 2013 ilaa haatan Manchester shan koob wax Premier League ay kuma uusan guuleysanin. Marka xaalka Manchester United meeshaas ayuuna maraya. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United wararkeeda nagama dhamaanaye, madaxda hadda waxay ilgaar ku hayaan macallimiintii bedeli lahaa, laakiin shaqada hadda si ku meel gaar ah Van Nistelrooy ayaa hayn doona. Van Nistelrooy markii Manchester la keenayo ayaaba cid kasta ee ka warqabtay ninkaani ninkii Ten Hag dhabarka ka tooga lahaa in uu noqon doono. Hadda taas ayaa dhacday. Ninkaani kulamada hadda kulanka ugu soo horeeyba Carabao Cup ayay ciyaarayaan kooxda Manchester United. Hadda jadwalka uguma jeedo ciday la ciyaarayaan, laakiin toddobaadka xiga Axadda soo socto Chelsea ayayna Old Trafford kula ciyaari doonaan. Kulley shaqadiisa ayaa la qiimeyn doonaa intii laga gaarayo bilahani soo socdo. Haddii shaqadiisa wanaagsanaata ninkan ayaa loo dhiibi doonaa, laakiin haddii ay xumaato kulley macallimiin kaleeto oo Manchester United qorshe ugu jira ayaa jiro, sida Xavi, Southgate oo kale, Thomas Frank ayaa kamid ah, Ruben Amorim, Southgate, macallimiin fara badan ayaa lala xiriirinaa. Marka taageera Manchester haddii aad tihiin waa soo dhaweynaysiin, waan ogahay Ten Hag ceerintiise, laakiin ninkan hadda oo kale kuma qasbaneen in la ceeriyo. Seasonka intuusan bilaabanin ayay cid kasta filaysay ninkan in la ceeriyo. Hadda laakiin macallin cusub hadduu imaado kooxdiyo wareersan, sidoo kooxda u wadi karaa? Idinka commentigiina ka dhiibta. Caawa Manchester United taageerayaashiina aad baad u faraxsantihiin. Barnaamijka inta ugu badan idinka ayaad iga qaadateen, bal aragtidiina ka dhiibta Ten Hag ceerintiisa, aragtidiina inala wadaaga. Maxaad ka dhihi leedahay Ten Hag? Macalinkee aad u aragtaan Manchester in uu ku fiican yahay? Kee baa jeclaa lahayd? Bal dhan commentiga fikirkiina inala wadaaga. War degdeg oo hadda Fabrizio Romano page-kiisa uu ku soo xardhay ayaa jira Manchester United in ay hadda wadahadal kula jirto tababaraha kooxda kubadda cagta Sporting Club ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Manchester waa tababaraha hadda ugu dhow ay qaadan karta ayaa lagu leeyahay, waa midka saxda ah bedeli kara Erik ten Hag. Wadahadalo ayaan u socdo kooxda Sporting Club iyo Manchester United. Xitaa lacagaha ninkan heshiiskiisa lagu burburin karo 8 ilaa iyo 10 milyan ayayna gaaraysaa. Manchesterna diyaar ayay u tahay inay ku wareejiso. Xitaa Van Nistelrooy waxyaabahaas ma sugaysa Manchester United, waxayba doonaysaa toddobaadkaniba in ay ku kala baxaan. Marka Ruben Amorim ayay macalinka Manchester United bedeli kara Ten Hag ay ka dhigi karaan. Hadda waxyaabaha aan sheegayna macallimiinta kaleeto waa kuwo xan ah hadda la hadalhayo, laakiin hadda Fabrizio Romano oo yahay nin warkiisa lagu kalsoon yahay ayuu shabakada The Athletic ayuuna kasoo qaatay warbixintani, wuxuuna leeyahay Manchester wadahadal ayayna kula jirtaa kooxda Sporting Club si ay u helaan Ruben Amorim ee shaqada ugu wareejiyaan ayayna doonayaan. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Manchester United haye, Ruben Amorim ayaa hadda ah macalinka ugu cadcad shaqada Ten Hag in uu la wareegi doono. Bal aragtidiina ka dhiibta, macalinkani midan anfacaya? Kuley sacdaha soo socda wararkani way sii xoog badnaan doonaan, ninkana Manchester ayuuna imaan doonaa. Bal aragtidiina ina la wadaaga, Romano ayaana soo daawacayo. Marka kale waxaynu eegi doonaa marka Ballon d'Or. Waqtiyadii ugu dambeeyay war layaab leh ayaa soo baxay Ballon d'Or, sababtoo ah cid kasta waxay aaminsaneed Vini in la siin doono, laakiin taas maysan dhicin. Saacadii ugu dambeeyayba Real Madrid waana cid ka socoto xitaa xafladda way imaaweysay markii lagu wargeliyeyba xitaa Vinicius inuusan ku guuleysanin. Rodri ayaa la siin doonaa abaalmarinta. Waxyaabihii maanta barnaamijka aan ka hadalhayn likad ayaa la soo xadiyay, waxyaabahaasi been abuur ayay Noqotay Rodri ayaana la sii doonaa ayaa laleeyahay. Hal shaqsi oo Madrid ka tirsanna xafladda caawa kuma sugno ayaana la leeyahay. Wajigabax ayay ku noqotay Madrid arrinkani, maadaama ay isku diyaariyeen inay xafladda camiraan oo Vinicius Junior u camiraan. Taas way dhicweysay. Hadda Madrid cid ka socoto oo meesha joogto ma jirta ayaa laleeyahay. Caawa Rodri ayaa la siin doonaa. Waxay noqon doontaa marka Rodri hadduu ku guuleysto, waa markii labaad taariikhda Premier League koox ka tirsan in ciyaaryahan Ballon d'Or ku guuleysto. Manchester ayaa hore sidaas u sameysay 2008, haddana Man City ayaa sameynaysa. Marka rikoor walba Manchester United sameyn jirtay, Man City le ee haddana jibinayso. Marka sida ugu cadcad Rodri ayaa la siin doonaa ayaa lagu leeyahay. Ninkani wax badan ayuu ku guuleystay. Nation League oo kale, Premier League Manchester United, Manchester City ayuu kula guuleystay, Euro ayuu qaaday, xidiga Euro ugu fiican ayuuna noqday. Marka ninkan bandhig fiican ayuuna sameeyey, waana u qalmaa runtii markii loo eego ninka Rodri in la siiyo. Bal aragtidiina ka dhiibta, Dasan ayaana soo warinayso. Wararka kale kusoo kordho dhanka Manchester United oo macalinkan cusub hadda lala xiriirinayo iyo Ballon d'Or cidda ku guuleysatay, waxyaabaha ugu dambeeyana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.